Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Sasa Media in collaboration with RHCP. I am Yahya Ahmed. Ramadan Kareem, Ramadan Kareem to all our brothers and sisters, all Muslim brothers and sisters all around the world. Today I have a special guest, my dear brother, Salah. Welcome, Salah.
Thank you very much.
Walaalayaal, ma kusoo dhawaada Sasa Media iyo in collaboration RHCP. Anigoo ah Yaxya Axmed, maanta waxaa halkan ila joogo walaalkay Saalax. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Ramadaanka oo haddana soo hayo. Marka walaal Saalax, ma hadda maxaa noogu sheegi kartaa Ramadaanka, insha Allah, bishaan barakaysan?
Aad baa umahadsan tahay, Yaxya. Thank you very much, Yaxya and Sasa Media and RHCP. It's a great pleasure to be an honor to be here with you. Runtii mahad bay ii tahay, sharaf inaan kasoo wada qayb galno caawan ku imaado meeshaan wada fadhino, aan walaalaheen muslimiinta u direyno tahniyad, aan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ilaahay naga aqbalo, kuwa lagu dambi dhaafana Allah naga dhigo.
Aamin.
Intaa bacdigeed, su-aasha ay weydiisay, runtii Ramadaan wuxuu u baahan yahay qaabilaad iyo soo dhoweyn, marti la sugaayey oo kale. Markaad sugayso marti aada kugu qiimo badan, kaba soo qaad aabbaha mise waalidka muddo aadan arkin, saa usoo dhoweyn lahayd, mise marar qaarkood sida madaxda un soo dhoweyno, mise waddankan markii la joogo sidan celebrity usoo dhoweyno, marka ka dar in loo soo dhoweeyo, sababtoo ah waxaa waaye waa tigidkaadii aakhiro, muxuu ahaa, jannada lagu gaari lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, cibaadaadka kale markii laga soo tago, wax walbo asaa iskale huu yiri, salaadaada waxaada, laakiin soonka asoomu lii, soonkana iskale, soonkana iskale. Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri, dee adiga hadda haddaa soomanta daa sooman anima ku garan kari, laakiin haddaadan tukan waan ku garan karaa. Xaas guri kula joogta ku garan karto, haddaa masaajidaha lagu arkeen, haddii guriga adoo ku tukanaysa lagu arkeen, people can realize, waa la fahmi karaa inaadan tukanaynin. Laakiin qofka hadduu ku dhawa soomanahay, you have to take their word for it, inaad arag wax muxuu ahaa u qaadato suu kugu sheegay waay. Haddii kale wuxuu ku leeyahay waa Soomaali. Daas waa marka uu leeyahay Ilaahay ajarkiis anaa siinaayo qofkaas, anaa la xisaabtama, because anaa og, Ilahay waxba kama qarsoona. Marka maadaama taas ay tahay, Ramadaanka marka waa in usoo dhaweynaa sidii marti aad noogu weyn, aan dhahnaa soo dhawow. We have to welcome Ramadan as a guest, a special guest, and it comes every year. We are lucky enough, inshallah, to witness it tonight as the first night. Many of our brothers and sisters were unable to make it, those who have passed away, either with COVID, they were here with us last year. And especially now combined with COVID, we have lost a lot of brothers and sisters in our communities here or at home, our relatives. So may Allah have mercy on them and inshallah make their abode Jannatul Firdaus.
Aamin, aamin. Aamin.
With Those of us who are lucky and remaining here, we have to welcome Ramadan as a special guest. When we live here in the States, we call a celebrity welcome. And it has to be even beyond that, because we have to welcome it with ibadat, praying Taraweeh, praying our salats on time in the masajid and jama'ah, getting the extra reward. Because if you pray at home, you only get one reward. But if you pray at the masjid with jama'ah, you get 27% more than what you will be getting there. So that means how you have to look for always the extra. You have to go the extra mile.
So, Jazakallah khair, Brother Salah. We really appreciate your time, and inshallah, we'll get to do these kind of things in the future. I hope that we can set up some sort of a program between the two of us where we can address the needs of the community.
Thank you very much. I really appreciate Yahya for inviting me and Sasa Media and RHCP. This is really a great honor. And this is TV does a lot of information and provides a lot of awareness to the community. And inshallah, I'll do my part to continue come and visit you, inshallah, as we deliver that. Runtii faa'iido badan baa ku jirto TV-ganeeto in la dhageysto, dadka lasoo gudbiyo. Saasay RHCP ooga mahadinayna ee runtii walaalkan Yaxya oo haddii jeer joogto oo ugu soo gudbiyo community-ga mise bulshadeena reer Rochester waxyaalaha socdo si ay u helaan muxuu ahaa update joogte. Marka la socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Annagana waxaan dadaalina inaan kasoo qayb qaadano wixii kaalinteena uga habboon bulshada waxaan usoo gudbina hadda jeer inaad imaano. Marka thank you very much.
Thank you. Jazakallah khair.